Maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeer ku sameeyey saldhigyada ciidamada booliska. Sidoo kalena waxa ay maamulku sheegeen in ay wax ka qaban doonaan rag la sheegay inay ku labisan yihiin direeska ciidanka, islamarkaana dhibaateeya qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiqaadir Kismaayo ayaa warkan noo diyaariyey.
Kormeerkani maanta ay sameeyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah kormeero muddooyinkii dambe ay ku soo marayeen saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, xilli dhowaan lagu wareejiyey maamulka gobolka ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxayna kormeereen saldhigyo ay ka mid yihiin Howlwadaag, Hodan iyo Xamar Jajab. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa ammaanka guud ee gobolka iyo sidii shacabka Soomaaliyeed ay ula shaqayn lahaayeen ciidamada booliska ee gobolka Banaadir. Markii oo soo idlaaday kormeerkaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh.
Degmooyinka oo ayaguna degmooyinka ay ka keenayaan caqabadaha haysta, waxaasoo dhan markii laysku daro in laga soo saaro warbixin rasmiya oona lala wadaagi doono maaragtay madaxda qaranka iyo taliyayaasha ciidamada ammaanka ee sarsare, ayagana lala wadaagi doono si ay u soo baxdo magaalada Muqdisho caqabadda haysata waxa ay tahay iyo amniga maaragta waxa dhibka ku ah, kadibna maaragta si fudud loo wajaho oo markaas hal meel looga soo wada jeesto. Degmooyinku isku mid maahan. Degmooyin waxaa jira aad iyo aad maamulka gobolka iyo ciidamada ammaanka ee heer gobol ay indhaha ugu haayaan inay tahay meelo aad iyo aad muhiim ay u tahay in wax laga qabto, dadkana lagu dhibaateeyo. Ayagana warbixintaas ayay maaragtay ka soo bixi doontaa. Ma rabna inaan ka hor dhacno, laakiin waxaan rabnaa marka koowaad inaan horta sida loo dhisay maaragtay guddiyadii heer degmo, kii gobolkana inuu soo bixi doono asagana maalmaha soo socda, kadibna hal mar si fiican loo jaan qaadi doono warbixintaas maaragta maamulka gobolka iyo ciidamadiisa heer gobol, qaybaha maaragta booliiska iyo nabad sugidda kormeerada ay samaynayaan ay ka soo baxdo nuxur lagu duuli karo oo madaxda qarankana lala wadaagi karo, kadibna ciidamada ka shaqeeya ammaanka nagala shaqeeya ee aan walaalaha nahay oo sida GOCC oo kale iyo AMISOM iyo intaan isla wadaagno.
Kormeerkani muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku soo marayeen qaar ka mid ah saldhigyada gobolka Banaadir, waxay imanayaan xilli dhowaan lagu wareejiyey maamulka gobolka ammaanka guud ee Muqdisho. Cabdulqaadir Macalin Axmed, SBC TV, magaalada Muqdisho.